Ninkii Cali Wajiisaha mar kale ayuu soo hadlay. Qormo uu bartiisa Facebooka ku soo baahiyey waxa uu mar kale dowladda federaalka kula taliyey in gacan bir ah lagu qabto maamul goboleedyada, sidoo kalena la geeyo ciidamada qalabka sida. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa Cali Wajiis oo dhowaan qoraal calaacal aha bartiisa Facebooka ku soo baahiyey kadib markii dhulkiisa la weeraray. Inkasta oo markii dambe uu ka saaray, mar kale ayuu haddana difaacayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ninkan si weyn ayaa loo hadalhayaa. Qormada uu bartiisa maanta ku soo baahiyeyna muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa isla muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa cod sir ahaa oo markaasi dhowaan laga soo qaaday isaga oo markaasi beelweynta sharafta leh ee Habargidir u gafaya kuna tilmaamaya inay yihiin kuwo aan waxba ka ahayn dalka Soomaaliya. Cod sir aha oo WhatsApp group uu ku duubay ayaa isla muuqaalkan markaasi aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale dhowaan waxaad wada ogeedeen in uu waraysi bixiyey oo mid ka mid ah warbaahinada uu markaasi waraysi uu arrimahani kaga hadlayey uu ku bixiyey. Waxa uuna sheegay in la weeraro Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena loo qabto sidii Baydhaba loo qabtay si lamid ah. Haddaba ninkan shaydaanka ee ummadda lagu soo dhex tuuray islamarkaana iska dhigaya inuu nin culimo ah oo sheekh ah yahay ayaan markani muuqaalkan ku soo qarxin doonaa isaga iyo weliba codadka laga haye. Soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Intaana codka sirta ahaa ee WhatsApp groupka uu ku duubay ee beesha Habargidir uu u gafayo aanan idinla wadaagin, bal waxaan jeclahay marka hore in aan idinla wadaago qormada uu maanta Facebookiisa kusoo baahiyey. Waxa uu ku yidhi: "Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa si ay uga nasato siraaca qabaa'ilka in ay ku dadaasho in 18-kii gobol maamul dadku soo doortay ka sameeyo, ciidamada qalabka sidana ay amniga la wareegaan, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laysku haysto oo dhufayska qabaa'ilada layskugu jirana markaasi la iska badaayo." Waxa uu yidhi: "Haddiise jidka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee isku mashquuliso, waxa ay dowladdu wajihi doontaa tartan shakhsiyaadka iyo jifooyinka, taas oo aan xal loo helaynin, dowladdana culays badan ay kala kulmi doonto sida haddaba muuqata." Waxa uu yidhi oo kale: "Laakiin haddii ay jihaysato sida ay u jihaysato sida dastuurka cusub ku qoran doorashada heer degmo iyo heer gobol, buuqa siyaasaddu waa uu baxayaa, dadka ayaana dooranaya dadka hogaamin lahaa iyaga oo ka soo baxaya deegaanadoodii oo wata matalaadda dadkooda. Markaas haddii la rabo hogaamiye ha doortaan iyagu ay soo xusheen. Jismiga dowladdu waa in uu ahaado saddex heer: kow, heer degmo; labo, heer gobol ama state; iyo sidoo kale heer qaran oo dowladda dhexe ah. Waana nidaamka dowladaha federaalka oo USA ugu weyn tahay ku dhisan yihiin, laakiin federaalka Itoobiya ay ku burburtay, annaguna weli aan geedkiisa waraabinayno. Nasiib darro, waxaan burbur ahayn wallaahi in aan laga dhaxlaynin, waayo burburkaba nalagu sameeyey." Cali Wajiis sidaas ayuu yidhi oo qormada Facebook uu kusoo baahiyey oo maanta ku sheegay. Hadda ninkan way caddaatay in uusan sheekh ahayn. Maxaa siyaasad iyo waan kula talinayaa iyo waxaas isaga maxaa geliyey? Sidoo kale ninkan waa nin qabiilayste ah. Waxaan doonayaa in muuqaalkan aad ku ogaataan in ninkan meel u joogaba la iska ilaaliyo. Qof dambe oo ugu sheekayn doono xadiis ayaan sidan yiri iyo fiqi ayaan idin kala bixinayaa oo idinka sheekaynayaa oo dhegaysan doonta ma jirto. Haddaba sidoo kale bal waxaan jeclahay in aan iyadana idinla wadaago codkii sirtahaa oo laga duubay. Mar kalena waa idinla wadaagay, haddana waa idinku celinayaa. Codkan Waxa uu ku duubay group WhatsApp, waxa uu la hadlayay sida muuqata dad isaga ay isku ehliyeen ama beesha Abgaalaha, xataa dowladdu ay ku jirta haddii doonayaan xubno ka mid ah. Marka wuxuu ugu faanayaa Abgaal, Habargidir, in iyagoo Abgaala ay ka baawur badan yihiin, xilalka ugu badan iyagu ay soo qabteen, mar walba iyaga in loo daba fadhiisto kuraasta ee dalka Soomaaliya. Haddaba codkiisa ayaan idinla wadaagayaa, waa kan ee daawasho waca.
Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir waa haysa kulli. Ibtilo ka nooga daran bana ma soo marin Sheekh Shariif. Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra, taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo sacada, gobolka Banaadir amnigiisana Kofi ayaa ahay oo cayra, amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo saruura, taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo saruura ahay, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay waaba sheegaba waa Kofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Doctor Xasan Baaba Macaan, adiga arrinta Abgaal oo aad si gaar u sheegtaan rabaa inaan waxa kaa iraado. Abgaal wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare ku soo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Cali iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga ee Abgaal soo marta waxay aaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo, waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto. Mithaalaan idin siina, mithaalaan idin siina, dhegeysta. Cali Maxamed Geedi markuu ra-iisul wasaaraha ahay, 11 guddoomiye degmo ka siiyey degmada Xamar, waa 16 ay ahaayeen. Shanna wuxuu siiyey Habargidir iyo hal Mursada, laba Habargidir iyo laba mur, maya, saddex Habargidir iyo laba Mursada. 11 kaleetana wuxuu siiyey Abgaal. Guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu ka dhigay ninka la yidhaha Maxamed Cumar Xabeeb oo nin halyaaya doctor, Allah yarxamo, ka dhigay Maxamed Dheere. Ninka la yidhaahdo airportkana wuxuu u dhiibay Maareeyo u dhiibay Abgaala, dekedana wuxuu u dhiibay Cabdi Jino Abgaala, airportka wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Duuliye Sare Dible Baloto oo Cabdulla Galmaaxo Abgaala. Saraa Cali Jeelo wasiir ku-xigeenka gaashaanka ku dhigay, ciidanka dhan gacanta u geliyey. Nabad sugidda Nuur Shirbo baa taliya ku-xigeenka ahaaya, isagaana khabiirka ahaaya waday. Taliyana waxaa ahaayay nin Majarteen ah oo Darwiish la yidhaahdo, laakiin ninkaana hawsha dhan kala waday. Marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan, waxaa gacanta ku hayay Abgaal. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysanoo dowladda gacanta ku hayay. Dowladda waxay Cali Maxamed Geedi looga dambeeya ahayd. Xoogaa Majeerteen Cumar Maxamuud badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta yaantaan Farmaajo Nuur Caddaa kusoo xigay. Nuur Cadde waa kala daadiyey Abgaal gobolka Banaadir, waa ogtihiin. Maxamed Dheere waa soo xiriyaba, waa ka qaadiyey. Wax jiniyo aqal wuxuu dhisay consel nin cayra uu madax ka yahay, wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo waddadii Maxamed Sibir soo saaray oo halood eeday. Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akrinayay, saasuuba dalka gacanta uga saaraba, gacantuu ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladdu joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif laftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahaayo, fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddii dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowladda maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xamar looga saaraya laga shaqaynaya. Dhammaan xilalkii Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Mithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra, taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo sacada, gobolka Banaadir amnigiisana Kofi ayaa ahay oo cayra, amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo Saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo Saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay waaba sheegaba, waa Kofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir oo haysa kulli. Ibtila ka nooga daran ba nama soo maray Sheekh Shariif. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh intii Habargidir wuxuu ka bedelay wasiirka amniga nin Xawaadlahu ka dhigay, inta kii Cayr ka qaadi, Cabdirasaaq aan hadda xildhibaanka ah. Nabad sugidda guudna wuxuu u dhiibay Sambaloolshe oo isaguna Xawaadlo ah. U fiirsay ah, adigu dee Xawaadlo iska cabsanaya, tiyaalkiisa igaa soo koriyey ayuu Habargidir noogu bedelay. Qaybna Habargidirta haysa oo wasaaradda amniga oo kala qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Odawaayo u dhiibatay, amnigana Cabdirasaaq u dhiibay. Gobolka Banaadir amnigiisa maalinkiyaa sida usii haayay. Warsame Joodaxna meeshiisuu joogo u daayay. Maxaan ku idhaha, nabadsugidda gobolka Banaadirna heer gobolna wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Sacad ahaayoo la dhihi jiray maaragtay oday Sacad ahay u dhiibay, magaciisa dawa ii gambiye, waana xasuusan doonaa. Marka wax Abgaalaa waxaa laga ilaaliyay hal mar, hal sano kaliya tuur yar nabadsugidda u dhiiba kaliya oo waxay isla sanadkii ugu dambeeyey 16-kii. Marka isagana markuu dhowr bilood ayuu ka qaadaa soo odagii gaafobaayo oo marursada ku bedela markiiba intay barashar saareen Abgaal, isagoo Abgaalo madaxweyne haddana isku dugdarsada ay yidheen. Waa taqaanaa Abgaalna u nugul yahay in la eedeeyo, in adeegan ma qabay sida farsamadan. Marka saasaa ayaan ahayn, wax haba yaraatee awooda ma lahayn. Sanadkan Farmaajo markuu yimid marka muxuu kusoo kordhiyay Abgaal? Afar xil oo xasaasi waa idin sheegay hadda ka hor, 31 xil oo heer qarana oo hal meel aysan uga jirin Abgaal oy ka ilaaliyeen madaxweynayaasha Abgaal ayaa la tiriyey. Power sharingkii oo dhan shantii madaxweyne gobol kuma jiraan, afartii wasiiro eeda kuma jiraan, afartii ciidan kuma jiraan, shantii garsoorka kuma jiraan, afartii kaabayaasha qaranka kuma jiraan, bangiga dhexe iyo xisaabiyihii guud iyo immigration chiefka iyo wixii meel ay joogaan maba lahayn. Keligood madaxtooyadii oo dhex fadhiyaan, Faarax Cabdiqaadir iyo ku eela gabaynayaan iyo Mahad Salaad iyo Adawey iyo halkaas ku cishanaya, xataa aan la qaabili karin, xataa inaan qaabilna Xasan Sheekh inoo diideen. Shariifna waxaa haysteen Bukhaari iyo wilaayadina hayste Xasan Macalin. Marka wax nooga xun mabana soo marin intay madaxweynayaasha ahaayeen. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Markii riboodkaas la hordhigay ee la yidhi Abgaal waaba dowladda waa laga soonshay, isagaan iska soonshay oo aad uga xumaaday, waxaan ballan qaadaa uu yidhi inaan soo celiyo awoodahaas Abgaal ka maqnaayo. Kow, garsoorkii oon weligood Abgaal loo ogolayn, guddoomiye ku-xigeenka racfaanka u keena maxkamadda darajada labaad waay, maxkamadda sare maa ka sarreysa. Wiil agoon yarow nakab ku yidhi waa joogaya hadda, ilaa hadda waa joogaya. Shantii madaxweyne goboleedna xawaadlihii ay iska daba keenayeen iyo tuuriyey oo Cali Guudlaawe nab ku yidhi, soo yidhi Abgaal meesha aan ii fadhiistaan. Taliyayaasha ciidamada afartaana ka ilaalin jirana Odawaayo waa ka wiilkaas ku baashaalaya, nab uu ku yidhi militariga gobolka Banaadir. Niman xataa iska masaakiinaya oo iska ducafaha joojoogi jiray gaarkan qamarjiga oo Cumar Finish oo keeno jabadkana ah, 15 tiknika oo ka samaystay dad intuu joogo, awalna shan kale lahay, 20 oo dacaawo leeyahay, aaguu xiro karaa keligiis. Ninkaas bahalkaa u keensaday. Xasan Sheekh waa la diriraa, Shariif waa la diriraa, ma soo dhaweysanayn laannu nin xoog lama rabaan. Maxamed Dheere muxuu u xiray Shariif? Nin qiimale lama rabin. Marka garsoorka sare hadda waa ka anagana geliyey golaha adeeg garsoorka, waa meel aad u muhiim xasaasi ah. Intaas kalimiya taliyihii xoogga igoole haddana kiina masugudda ugu daray Yaasiin Fari oo dalaq soo siiyey, iyadoo dabin xabsi lala raadinayo, dil lala raadinayo, waxaad ogeed Roble xoog ku bixinayo cuqdad ila cuqdadii Sacadka naga dhaamaysa Abgaal nacaybka ayada. Marka ninkaanu marka sharaftii iyo haybaddii Abgaal uu soo celiyeyba. Dhalinyarada militariga ah ee maanta baashaalaysa ee wada dhisan ee saraakiisha ragga ugu muhiimsan Abgaal waay. Dhammaan qaybaha ciidamada gorgorkan lagu sheegayo iyo waxaa lagu sheegayo dhan iyo Alfa Group iyo nimanka hogaamiye ciidankan hadda oo commandosta oo Maraykanku gacanta ku haya, ninka ugu sarreeya Cabdulla Caloona waa. Marka waxba yaan marka laydin akhrin, waxaan annagaa la noolayn wax nooga xun markay xilalka haayeen labadan madaxweyne oo qaylanaysa mabna soo marinba. Xasan Sheekh wuxuu yidhi mataqaanaa Warsangeliya inta u tagaa waxay yidhaheen niyow hal boos xataa gudoomiye degma xataa oo aan lahayn waa naga qaaday oo Saabiyaa jooga mogtahay, Cali Maxamed Geedaa geeyey, waa naga tuuriyey asoo cunuga Cabdulla Caloona geeyey. Asaa la niyow hal shay oo aad noo ogoshahay ma jiraan Warsangeliya. Xasan waxaad ka wadaa Gaafi Xaaji Salaxna waa kuwada abtirsanaa, Warsangeli hooyadiis iyo Cali Gaabtu uu ka dhashay hooyadooda walaalaha. Markaasuu wuxuu yidhi Warsangeli wax loo in wax laga naqan maayo, wax loo naqi maayo inta madaxweyne ahaanay. U fiirso, in wax laga naqan maahin wax loo naqi maayo, waana ka dhabiyey. Kulligood meelihii ay joogjoogeen waa ka wada saariyey, kulligood waa ka qaadi. Hal guddoomiye degmaan Sheekh Shariif nooga tegay oo Cali Maxamed Geedi kasoo bilaabatay waa naga tuuray, wax kale waliba meesha kuma hayn. Marka Farmaajona madaxweyne goboleed u keena, fiir farqiga u dhexeeya, nina guddoomiye degmo ku diidaa, nina madaxweyne goboleed ku siinaa. Marka saas waaye mugayaan waxba muga laydin bahbahayn. Abgaal Abgaal iyo haweennimo wax lama jiraan. Habar Gidirna iyo maxaan ku idhaahdaa shaqaba iskuma dhawa aragtay idaaba aan is ogolaynba. Hadda Farmaajo waxaa la shaqaynaya oo meesha Xasan Cali Khayre ka saaray waa Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid iyo waxaasoo dhan salkii isgashanayaan beri. Saasna la socda, waa idin salaamaya, khayr idin rajeynaya. Xogtaas inaad qaadatiin aad ay muhiim u tahay.